Cid walba oo xilligii halganka nagu jiray garab naga siisay, meel kastoo ay joogaan, mid dhaqaale ku bixiyey, mid aragti ku dhiibtay iyo kuwii dhiigga u horayba, waxaan leenahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Wixii loo dhimanaya maanta waad aragtaan. Waxaan ugu horreeya shacab weynaha dowladda Puntland ee aanu maaragtay derisnimada iyo walaaltinimada uga dhaxayso, dhisitaanka dowlad goboleedka Waqooyi Barina uu garab u yahay iyaga haddii laha idmo.
Xildhibaan baa tahay, bal ka warran, see u aragtaa xiriirka iminka ee dowladda Puntland iyo dowladda cusub ee Waqooyi Bari Soomaaliya iyo halka ay wax marayaan?
Xidhiirka dowlad goboleedka Waqooyi Bari iyo Puntland waa fiican yahay, insha Allah, waana sii hagaagaya. Dad deris ah oo wada dhashay oo wax weyn ka dhaxa ayaa labadan maamul ee dhinaca isku haya leh. Insha Allahu waa haddana waa hagaagsan yahay, waana sii hagaagi doonaa. Waxaan anigu ka xildhibaan ahaan ahay dadka jecel in mar kasta kor loo qaado, la adkeeyo xidhiir ka dhexeeya labada dowlad goboleed. Insha Allah waana xoogaysanayaa. Wixii laysu qabtay iyo wixii laysu tarayna dadkan ehelka ee wada dhashay, dee haddii la sheeg sheego macno kaluba samaynayaa. Wixii aanu xaq u lahayn ee aanu u wada dhalannay unbaa meeshan ka dhacay. Marka waxaan leeyahay dadweynaha dowladda Puntland, idinka qudhinna sharaf iyo karaamo ayay idiin tahay inaad aragtaan gobollada Togdheer, Sool iyo Sanaag oo maaragtay dowlad goboleed buuxa noqday. Insha Allahu cod iyo calaf iyo ciidanba berri waxaad u baahataan inaad ka helaysaan.
Adigu ka xildhibaan ahaan maxaa ka qaban doontaa howlaha?
Ka xildhibaan ahaan, horta xildhibaanku dadku qofba sibuu fahansan yahay. Waa simple, waxaa civil representative, waa matalaadda shacabka, miisaan weyn buu xambaarsan yahay. Marka insha Allah wax kasta oo labada maamul isku soo dhaweynaya wada shaqayntooda, insha Allah waa ka shaqayn doonaa.
Adeegga Kaaftoon ee bangiga Salaam waa adeeg kuu sahlaya in lacagta kugu jirta akoonkaaga bangiga aad kala bixi karto ama aad dhigan karto adigoo adeegsanaya moobilkaaga Golis, xilli kasta, habeen iyo maalinba, si khidmad la'aan ah, adigoo aan booqan xarumaha bangiga.